Bismillahi raxmaan raxiim. Muddo koowaad walinta ku salaamay ummadda Soomaaliyeed iyo saxaafadda iyo ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan waliba lahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan ku bacda, weligeekan roognay booqashadii taliyaha hoogga oo hana booqday howlgalladii oo adkaayo argagixisada laha ka qaaday oo waliba waa lakala dagaalamayo qolada nabadiidka ah iyo waliba waa lakala dagaalamayo ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed oo isu kaaladayaan qiibajo shalduun oo ilaa Xamar ilaa Bakool iyo Baydhabo lama dhati isku kaaladayaan oo inoo la dagaalan oo argagixisada la dagaalan hayti guuli lukushaani dartiya iyadahanin bawadi taliya hoogga yaa waliba waa geeg wali Ilaahay nin suurta geliyey ani taliyaha hoogga dalka Soomaaliyeed hanii booqda qeybta lixdamaad, hanii booqda saraakiisha qeybta lixdamaad la kulama oo araga qeybta lixdamaad wal kasta oo iyada ku jara baahiyaha hoolol iyo waliba shaqa lagu haaye bulshada wala lin haaye walaa ciidanka hoog dalka Soomaaliyeed haayaan walaa mustaqbalka waliba waa dee lahajiidi karo. Saas dartiye walinku maadnagaana taliyaha ciidamada hoogga dalka Soomaaliyeed booqashada sharafta leh oo is hanii booqdi unin wali mar walban surugna aniguna waliba shaqadii shacabka liinhaay mas argagixisada waliba dalka lagu kureeyay waliba naf i maalba una kabiina ya diyaarnana. Marka dee howlgalka iyo shaqada iyo taliyahankoy wali muhiiman ahaa ani waliba argagixisada lala dagaalama sidii wadanka lagu kureeyay fadi luwaala horumar la geysii deegaanada sidii xasilooni iyona kala dambeyn waliba linku ridifadi yaa muhiimadii ah.